iPhone 15 Pro Max, Samsung S23 Ultra. Waxaan maanta isbarbardhig ku sameynaynaa labada taleefan ee maanta dunida ugu haysato, labada taleefan ee dunida ugu casrisan ayaan isbarbardhig ku sameynaynaa, iPhone 15 Pro Max oo hadda soo baxay iyo taleefanka kale ee la tartamaya shirkadda Samsung S23 Ultra. Waa tahay, haddaba aynu samaynaa isbarbardhig labada taleefan. Shan qodob ayaynu ka eegaynaa sida ay kala yihiin iPhone 15 Pro Max iyo S23 Ultra. Haddaba adigu labadan taleefan midkee ayaad qaadan lahayd? Qodobka koowaad waan doonayno inaynu isla eegno waxa weeye display, muuqaalka qaab ahaanta siday u egyihiin. Kow, waxaan eegaynaa screen type, nooca shaashadda. Shaashadda nooceeda ayaan eegaynaa. Shaashadda nooceeda iPhone-ku wuxuu ka samaysan yahay OLED, halka Samsung Ultra 23 uu ka samaysan yahay dynamic. Waxaa la yidhahdaa type of screen, nooca shaashadda. Waxaa kaloo isla eegaynaa brightness, iftiinka inta uu gaarayo marka taleefankaaga iftiinkiisa aad dheerayso. Haddii Samsung 23 aad wadato ama aad iPhone 15 Pro Max aad wadato, intuu gaarayaa iftiinka? Waa labada taleefan ee hadda ku tartamayso dunida. Iftiinka markaad taleefankaaga dheerayso lightkiisa, iPhone 15 Pro Max marka aad sidato iftiinkiisa wuxuu gaarayaa 2000 nits peak, 2000 ayuu gaarayaa, halka 23 Ultra, S23 Ultra Samsung uu gaaraya 1750 nits peak ayuu gaarayaa iftiinkiisa markaad dheerayso. Sidaa darteed waxaa iftiin badan marka shaashadda iftiinka la dheereeya iPhone 15 Pro Max. Refresh rate ama waxa loo yaqaana HZ, refreshka rateska oo la refresh garaynayo, rateska refreshka wuxuu gaarayaa 120 weeye iPhone 15 Pro Max. Sidoo kale S23 Ultra waa 120, halkaa waa ay ka siman yihiin. Resolution rate, resolution waxa loo yaqiin waa 1290 times 1796 weeye iPhone 15 Pro Max, halka Samsung S23 Ultra uu yahay 1440 lagu dhuftay 3088 pix. Sidaa darteed halkaa waxaa ku sarreeya Samsung Ultra. Density waxaa loo yaqaan iPhone wuxuu leeyahay 4060, halka 23 Ultra uu leeyahay 500. Halkaana waxaa ku sarreeya 23 Ultra. Screen size ama waxa loo yaqaan inch ama ballaca iyo weyninka shaashadda iPhone 15 Pro Max waa 6.7 inches, halka uu yahay 23 Samsung ballaca shaashadda ama inches waxa weeye 6.8. Body rate phone, body rate-ka waa 89.4 some iPhone 15 Pro Max, 89.9 S23. Protection ama ilaalinta shaashadda waxa laga sameeyo galaaska ilaalinta shaashadda ilaaliyo ama adayga ah waxay ka samaysan yihiin laba maado ayay ka kala samaysan yihiin. iPhone 15 Pro Max wuxuu ka samaysan yahay maadada loo garanayo ceramic shell glass. Glasska uu ka sameeyahay waxaa la yidhahdaa ceramic shell glass, halka S23 uu ka samaysan yahay Gorilla Glass Victus. Waxa loo yaqaan wuxuu ka samaysan yahay galaaska loo yaqaana Gorilla Glass Victus. Lambar 2 waxaynu ka hadlaynaa bateriga. Waxaynu soo qaadanaynaa battery life, waxa loo garanaya bateriga intuu noolaan karo ama intuu dabka hayn karo ama awoodda bateriga dabhaynta loo yaqiin battery life. Battery life 15 Pro Max waxa weeye 4652 mAh, S23 uu yahay 5000 mAh. Battery charge 15 Pro Max waa 30W bateriga chargerka, halka S23 uu yahay 45W. Saddex, waxaynu soo qaadanaynaa performance iyo shaqada ay qabtaan labadan taleefan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo systemkooda CPU-ga loo yaqaan siduu u shaqeeyo. Operation system waxa loo yaqiin waxay ku kala shaqeeyaan labo system. Labadaas system ay ku kala shaqeeyaan iOS oo Apple ah iyo Android. 15 Pro Max 17 iOS, iOS 17 ayuu ku shaqeeyaa 15 Pro Max. S23 wuxuu ku shaqeeyaa Android 13, wuxuu ku shaqeeyaa Android 13 1 Ultra. CPU ama maskaxda ay ku shaqeeyaan octa code-ka 15 Pro Max waa 3.70 GHz, halka octa code-ka S23 uu yahay 3.36 GHz. Chipsetka 15 Pro Max wuxuu ku shaqeeyaa A17 Bionic, A17 Bionic ayuu ku shaqeeyaa ama waxa loo yaqaano A17 Bionic, halka uu ku shaqeeya S23 Snapdragon. Networka ay ku shaqeeyaan labadan taleefan ayaa ah labadaba 5G. GB-ga ay qaataan ama GB-ga 15 Pro Max waa 6 GB, halka uu Ultra 23 RAM-kiisu uu yahay 8 ama 12. Storage GB 15 Pro Max waa 256, 512, 1 TB iyo 2 TB. Sidoo kale S23 wuxuu leeyahay 256 GB, 512 GB. Kaamirada labadan taleefan waa ay ku kala duwan yihiin sida ay wax u duubaan, soo dhawayntooda, qurxinta muuqaalada iyo angalada ay muuqaalada ka duubaan. Kaamiradooda haddii aan isla eegno, 15 Pro Max kaamiradiisu waa 48 MB f.18 wide ama 12 MB 2.2 ultra wide-ka marka laga hadlayo. Sidoo kale Ultra S23 waxa uu kaga bedelan yahay wide-ka 48-ka uu qaadanaya 15 Pro Max waa 200 MB, 10 MB iyo 10 MB oo wuxuu leeyahay telephone loo garanayo. Camera zoom ama soo dhaweynta kaamirada ama kaamiradana zoom tiraahdo oo qofka aad ku soo dhaweyso waa ay ku kala duwan yihiin. 15 Pro Max wuxuu qaadanaa 5x opticalka, halka 3 iyo 10 optical uu leeyahay labadaba Ultra 23. Digital 30x digital ayuu leeyahay iPhone 15 Pro Max, halka Ultra 23 uu 100 digitalkiisa gaaray. Sidaa darteed muuqaalka in la soo dhaweeyo ama meel dheer wax laga duubo waxa ku wacan Ultra 23. Recording, muuqaalada duubitaankooda ama video recording wax loo waa 4K 15 Pro Max. 15 Pro Max taleefanka cusub oo soo baxay 4K ayuu wax kugu duubayaa, halka uu ku duubayo S23 Ultra 8K ayuu wax ku duubayaa. 8K iyo waxay kala yihiin 4K. Qodobka kale oo muhiimka in la soo qaata waa featureska water resistance, sida biyaha ay ula falgalaan. Haddii badan taleefan qof waliba wuxuu leeyahay choice, ma waxa kula casrisan 15 Pro Max mise waxa kula casrisan S23? Kee aad is leedahay waa taleefanka ugu sarreeya maanta dunida, ama labadan taleefan midka ayaa sarreeya? Kee ayaad is leedahay adigu ra'yi ahaantaada ama kula muhiimsan? Aad baa umahadsantahay.